Waxaan ahay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ma hubo inuu yahay shaahigii fiicnaa ee Soomaaliga, laakiin waa isku dayaynaa.
Waxaan soo bilaabay shaqadan wakhti fog. Elman wuxuu ahaa saygayga, waxaana loo dilay shaqada uu hayay.
Ma u malaynaysaa in tan iyo markii aad bilowday in aad u ololeyso xuquuqda aadanaha in ay wax iska beddeleen xaaladaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Maxay ayay Midowga Yurub muhiim ugu arkaan Maalinta Xuquuqda Aadanaha oo ay ugu dabaaldegaan?
Waxaan fursad u helay inaan booqdo Puntland maalmo yar ka hor. Waxaan kulamo iyo dood xiriir ah la yeelanay haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo dhallinyarada.
Waxaan filayaa in dhammaan khibraddaada aan Soomaaliya kaga faa'iidaysan doono.